Waa sanadka cusub ee 2025-ka, bisha January, maanta waa 7. Sanadka cusubi waxa uu iigu soo galay magaaladan Istanbul. Hodheelkan waa Best Western Ortabella oo Soomaaliya ay leedahay, Soomaali badanna ay ka shaqeeyaan, ayaa sanadka cusubi uu iigu bilaabmay, welina aan joogaa. Waa hodheel aad nala arki doontaan adeegiisu siduu yahay, laakiin inta kale sheekada waxaan u dhaafayaa Sucaad Xasan Maxamed oo shaqaalaha hodheelka ka tirsan, khaasatanna qaybta soo dhaweynta. Sucaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Aad baa umahadsanta, Cabdisalaan Hareeri, aad baa ugu faraxsanahay.
Dee sanad wanaagsan weli waa ku odhan karaa, soo maha? Sanadku waa bilow.
Haa, bilow waa, sanad wacan u barwaaqle, insha Allah.
Hodheelkan Best Western ama Ortabella.
Ha, Best Western Ortabella Hotel.
Xaguu kaga yaallaa magaalada Istanbul?
Wuxuu kaga yaalaa Istanbul, khaasatan xaafadda la yidhahdo Zeytinburnu. Marka laga soo tago street ahaan waxaa la Kazlıçeşme Caddesi. Wuxuu u dhow yahay Soomaalida badanaa xaafada yimaadaan meelaha like Yusuf Basha, Isha Baydhabo, Aksaray, Yenikapı, meelaha markan suuqa ay u tagaan ama maqaayadihii laga helayo Soomaalida ee caankeed, Maandeeq, sidoo kale Faahiye, aad ay noogu dhow. Qofka hadduu taxi qaato waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo.
Xilligani waa xilligii dadka badankooda hodheelka ay ka baxayeen, dadka maanta ka guuraya. Markaa receptionku aad buu mashquul u yahay sida arkayseen. Deedna xagga lobbygan loo soo yaro dhaqaaqnay. Dee xeebtiina waa saaran yahay hodheelku, soo maaha?
Maasha Allah, waxaa waaye hotelku wuxuu leeyahay daawasho xeebta, qaybta xeebtuu leeyahay. Qofka xitaa hadduu rabo inuu socdo wuu daawan karaa, socod ahaan hadduu sameeyo, yani hawada wuu yani jawiga hawo qurux badan uu qofka qaadan karaa. Sidoo kale hotelkeena wuxuu u dhow meelaha uu aadka ugu qurux badan waxaa kamid ah, waxaa jira mall dhahay Fishkane. Waxaa laga helaa maqaayado aad u casriyeysan oo magaalka loo soo daawasho tagaba. Aad noogu dhowdaas, socod ahaan 10 daqiiqa noo jirtaa. Sidoo kale mall ahaan waxaa noo dhow taxi haddii la dhaho Marmaray Forum, asigana taxi qofka markuu Haa, Waa, haa.
Marmara Forum. Waa moolasha ugu caansan.
Asna wuuna dhow yahay baa taxi laakiin qofka uu qaadanaya, yani meel fiican oo place qurux badan oo maasha Allah,
Oo qofku wax kasta u baahan yahay.
Maadaama dhul aan nahay Soomaalida, dadka wadamada dee xeebaha le aan ka mid nahay.
Inkastoo sida aan sheegay, Sucaaday, hodheelka Soomaali leedahay, shaqaalaha qaar aad adigu ka mid tahayna ay Soomaali yihiin. Dadka idinku soo degaa dee waa adduunyadoo dhan bay ka yimaadaan, soo ma?
Adduunyada around the world, yani cid cid kama xigta meesha, sababta waxaa waaye wadan walba meeshan waa yimaadaa.
Soomaalidu run ahaantii waxay bay ka mid yihiin dadka ugu yar, soo maha, tiraa?
Dadka ugu yar waxaan dhihi karnaa 10% yani.
10%.
Laakiin maasha Allah, waxaa Soomaalida waxaa moodaa sida hore inay barteen hotelka hadda maarkin ay yimaadaan. Weliba Online-ka ay kasoo codsadaan.
Way la haystaan imika.
Aha, website online-ada aan leenahay.
Gartay. Hodheel kastoo caalamka ku yaalla waxyaabaha ugu muhiimsan, dabcan markay timaado dee qolkaad degayso iyo siduu raaxa u leeyahay, waxaa ka mid ah makhaayadda laga cunteeyo. Intaynan qolalka soo eegin, makhaayadda ma ka horeyna?
Ha, okay, like waqtiga hadda waxaaba dhamaanaya quraacda la joogaaba, so already sabax ee quraacda waxay bilaabataa subaxdii 7da ilaa 10kii barka. So inta hadda waqtiga la xirinoo la qaadin ba alaabta inaan soo aragno waa marka.
Marka waqti wanaagsan baan hadda soconnaa.
Ha, inaan waqtiga hadda galno waa. Soo
Haya. Marka waxaad tihi 7da subaxnimo ilaa 10kii
ilaa 10kii barka.
Marka qadana qofku halkan ma ka heli karaa iyo cashada iyo
Qado wuu ka heli karaa. Restaurantigan waxaa 24 sac u shaqeeyaa. Hadda u baahan tahay qolkaada 24 sac laguu keenaa, habeenkii ilaa maqaayadda 11kay furan tahay. Marka
Oo marka room service-na waa leedihi?
Walena.
Qofka cuntada waa loo geyn karaa?
Waa loo geyn karaa, 24 saac aan sameynaa. Laakiin maqaayadda qofkii la cashada wuxuu ku casheyn karaa habeen 11, 11kii ka dambeeya qolkaaga alaabta lagugu soo diraa.
Dee Sidii aad sheegaysay intaan la raficin ma soo eegnaa?
Ha, hey, soo dhawow.
Mahadsanid. De halkan mashiinadii coffeegiya baan ku arkaa.
Ha, iyo shaax yaa lamid ah sidoo kale. Halkan coffee-ga-
Weliba dee shaaha kii Turkigu caanka ku ahaa waa ku jiraa.
Turkish tea waxaa waaye ma ka daalaysa cabitaankiisa, ma fahanti, waxyaabaha oo Turkida oo zaidka caadada dhaqanka ay leeyihiin waay. So already halkan waxaa waaye ani coffee ay ka heli kartaa, ay kamid tahay cappuccino, latte, coffee, coffee cream.
Aniga qudhaydoo, Sucaaday, shaaha sidaa u cabin markaan wadamada kala joogo. Turkiga markaan imaado shaaha waxaan ku dhuftaa maalintii shan lix.
Shan lix, sababta asaaba ku dhahay bicabha iga hare.
Dee koobabkiisuna waa iska barakaysa oo yaryar yihiin.
Goobtiisana Maasha Allah, waaba loogu talagala, maxaa is leedahay ya.
Dhaqan ahaan Turkiga khudaarta iyo aad baa looga cunaa, soo ma?
Maasha Allah, sababta waxaa is leenahay wadankan qaybta khudaarta aad uu ugu fiican yahay, fawaakidaad iyo ay tahay. So noocyo kala duwan oo leeyahay, aad u tiro badan. So marka waxaa is leeyahay waxyaabaha oo ugu qanimada wadankan ee leedahay waxaa kamid ah like fruitiska, khudaarta qaybaheeda kala duwan.
Marka quraacduna dee nooca doontaabaad helaysaa.
Nooca doonto.
Halkaa doontaad ka gelaysaa.
Halkaa doonto haddaa rabto ukunaa lagu bisleynaa isla markii ayadoo la jebiyey, yani nooc kasta, everything waxaa waaye.
Waxyaabaha kale, Sucaad, aan halka ku arkay waxaa ka mid ah cheeseska oo kale. Waddankani aad baa looga cunaa cheese.
Cheeseka Waxaan isleeyahay 10 nooc, 20 nooc oo kala duwan way kala farsameeyeen micnaha. Kama daaleysid macnaha, ma fahante? Hadda meeshaan cheese ka muuqdo, asoo wuxuu ka muuqdaa triangle ahaan, asoo yar la jarjaray, asoo si zaa'id loo sii yareeyay, asoo maxaa dee mushroom camal laga dhigay. Aad uu shidan yahay.
Gartay. Halkanna waxaan u malaya alaab badan baa ku jirta.
Halkaana waxaa waaye quraacyada si meesha ay u hayso qandac ugu dhigto. Ukuntii oo kale ay ku jirto halkan. Halkaana waxaa waaye iyadana meynamaanay dhahaan, waxaa waa anagana waxaa dhahnaa shukshuka dhahnaa.
Waa shukshuukadii oo Turkiya.
Oo Turkiya.
Tanoo baradho la shiilay.
Kanna waa baradho la shiila waaye. So already halkaana waxaa ku jiro ayadana sidoo kale quraaca ayaga Turkida ay cunaan. Halkan waa baradhadii oo nooc doori waxaas lagu daray, maxaa la dhihi jiray, ukun. Already maadaama saa sheegno waqtiga quraacda gabagabada ee taa, ka raali noqdo, waxaa waaye wax walba.
Oo masana imika gabagabo ku tahay?
Saanay gabagabo ku tahay. Halkan waa mashiinka saata dadka u isticmaalaan.
Dee roodhida qudheedu waa noocii ku deeqa qaado.
Noocii ku deeq qaada, shukulaad waa la geliyay dhexda, ayagoo wada waxaa waaye wada ebera. Yani qof walba waxaa waaye sidii u roon caafimaadkiisa, ma fahantay, inuu
Haya, iyo wuxuu dooqiisu yahay dabcan.
Dooqiisa ahaa. Haddaa rabtid waa lagu diyaarinaa boorashka.
Halkanna?
Waxaa waaye halkan waxaa waaye boorashka, yani wixii kala duwanaay loo rootiga loogu talagalay la marsado, hadday ahaa lahayd strawberryga asoo laga dhigay sauce camal, looskii oo la diyaariyey, everything loogu talagalay rootiga markino in la marsado. Halkan waxaa waa boorashada saataa dadka raba diet ku jira macnaha.
Dietka, haya, sidaydoo kale.
Dadka laga ilaalinayo.
Asalaamu calaykum. Haye, iska warrama, soo lama wanaagsana. Qoladan martida aana hudheelkaanu ku wada jirnay dhowrkii maalmood ee tegey. Bal ka warrama Ortobella.
Ha ka hadle.
Haye.
Ha ka hadle.
Haye.
Waxa weeye waa perfect wey. Marka aad iyo aad ay wanaagsan tihiin. Yani waxaan sii leenahay waa intaasoo loola sii dhawaadaa maarata.
Haya. Dee Soomaalideennana waxay u tahay waa xarun Soomaaliyeed oo kale adoo yimi.
Soomaaliyeed, ha.
Haye.
Right, waa sax wey.
Gartay. Dee standard
Inkastoo aan jeclaan lahaa kanoo kale inuu ya.
Haya. Xaggii.
Xaggii, ha.
Bay waa la gaari doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa la gaari doonaa. Sidiina kale waa fiicantihiin. Khayr wey. Xaggee degantihiin idinku?
Annaga waxaa aniga ninkaan waxaan deganahay
Carada Maraykanka.
America.
America.
Oo statekee?
Minnesota.
Oo Minnesota.
Ha.
Minnesota waan tagaa sanad walbe.
Marmar baan kugu arkaa TV-ga ka.
Laakiin dee imika looma dhawaan karo xilligan oo kale qabowga, soo ma?
Saasa usoo carar.
Haya.
Minnesota Brasafield baan deganahay.
Waa tahay.
Marka hadda waa qabow. Markii horena adigu darooyin badan baan ka lahayn magaalada Xamar. Waana deganahay, guryana waan ku leenahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan ka nimid
Cimraan ka nimid.
Cimradii.
Cimraan ka nimid, haddana Turkiga usoo gudbinay.
Istanbul ma imika idinku horeysaa?
Istanbul.
Annagana haddaa noogu horeysa.
Waa ogaanaya.
Maasha Allah.
Ninkaan ma ahayn.
Haya.
Ninkaan martiba ka talaash.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan usoo baxayna male.
Maasha Allah. Waaye, quraac wanaagsan. Sida restaurantka ama dee makhaayadda ama halka lagu cunteeyo ee hodheelka ka arki karaysaan, dad fara badan baa fadhiya, laakiin Soomaaliduna qayb bay ka ahaayeen maadaama hodheelku aad ugu dhow yahay xeebtii, dabayl xoog la dhacaysa. Laakiin waxaan jeclahay muuqaalka qofku uu daaqadiisa ka daawan karo inaa idinkuna nala aragtaan. De markaanay dabayshu weliba sanoo kale u dhacayna xagaaga oo kale ama kulaylaha Aad bay qurux badan tahay.
Xagaaga aad u qurux badan yahay. Maasha Allah, waxaa kuleelaha waxaa waa meeshaan iska halkaa iska jiifa qabanaysa boqolkaba ha u gudbo.
Haya.
Halkaa cunto ku cunaa waxaa wuxuu haystaa view aad u qurux badan, sababta waxaa waxay kamid tahay badda, yacni qofka dabiiciga markuu badda eego waxay kamid tahay qofka bini'aadanka farxad ku dareemo oo aanan la heli karin, ma fahmino.
Qofku hadduu doonayo inuu mijabaxsado, inkastoo aan ka warhayo inaad gym leediin oo gymkan aan soo eegi doono.
Already waa kaas.
Halkaan oo lugeyn karaa, soo ma?
Halkaan oo lugeynaa, kadib banaanka qofka markuu u baxo wadada geeskeeda, xeebta geeskeeda qofka soconaa, waxaa waaye dhagaxmana xitaa meesha leedahay la fadhiisto xeebta. Halkaas waxaa
Baddan maxaa la yidhaahdaa?
La Marina, La Marina. Meeshan waxaa u dhow Port waxaa u dhow, port u dhow, Zeepoort, halkan doomanka ay ka kacaan oo markabada waa ujeedaan Soomaali, yani geynayso wadan to wadan.
Sucaad, halkaasaan ku yaro joojinayaa. Waa xilligii qaboobaha, waa jiilaalkii, waa January. Maanta waaba yaro roon tahaybe. Marka hodheelkan ku noqonaynaa. Sucaadey, waxaad tidhi markaa restaurant ama makhaayadda laga cunteeya 24-ka saacadoodba qofku cunto wuu heli karaa halkan?
Wuu heli karaa, haa. Room service aa leena 24 saac eh. Haddaa rabtid subaxdii, quraacda waxay bilaabataa 7da ilaa 10kii barka waay. 10kii barka kadib nadaafada la sameynaa ilaa 11kii barka ku egtaa. 11kii barka wixii ka dambeeya qofka qadada wuu heli karaa micnaha.
Haya.
Menuga wax walbuu ku jiro waa loo diyaarinaa.
Marka telefoon unbaa kaa xiga?
Telefoon bisaa kaa xigo, inaad soo wacdi restaurant numberkiisa oo ah 449.
Haya, telefoonkiina waa taa laydiin sheegay. Haddii qolkaaga aad ku yara caajisto oo aad doonayso dadka ku soo booqda ee asxaabtaada ama ehelkaaga ama dadka kale hodheelka ku jiraba inaad sheekaysataan, markaana halkana kuu furan, soo maa?
Halkaana kuu furan. Waxaa waa laptopka intaa ku kala furit, waxaa 24 saac waxaa leedahay inaa waqti ku qaadatid oo anytime haddaad soo fadhiisatid cidna kaa bursan mayso.
Way halkii ugu muhiimsanayd baynu imika soo eegaynaa. Maaha hodheel canon Ortobella ee hodheel walba dunida ku yaalla waa qolalka.
Qolalkeena saatan waxaa leenahay 14 qol waxaa leenahay oo qaybta familiga loogu talagalay. Waa qol hoteelkeena qolalka kooban waxaa 120 qol waaye. Waxaa leenahay qol la dhahaayo duplex, waa qolka hadda aan ka bilaabi doono kow markaa tegi doono first, insha Allah. Wuxuu ku yaalaa shan, yani dabaqyada qolal ay ka kooban tahay hoteelka waxaa waa 15 piano. Hadda waxaan ka bilaabeynaa dabaqa 15aad, qolka noogu weyn, yani duplex aa lahaa. Then waxaan tegaynaa qolka la dhaho suite unit, sida asigana waxa uu ka kooban yahay hoteelka 14 qol oo ka leeyahay. Sidoo kale waxaa leenahay 50 qol waxaa leenahay oo like king bed yani twin bedna waa leenahay. So already waxaan rabaa inaan kusoo tusiyo, insha Allah. Waxaan
Marka jeebadaadun bay ku xidhan tahay halkaad degaysaa, soo maa?
Halkaa degaysa waxaa waaye type wuxuu ku xiran yahay jeebkaaga, lacagtaada.
Haya, dabaqee baynu ka horeynaynaa?
Dabaqa ugu sareeyo.
Ka 15aad.
Kan 15aadaan ka bilaabeynaa.
Waay, inta haddaba aanaan liftka qaadanin ama wiishka ee aanaan dusha u bixin si aanu qolalka idiin soo tusno anigii Sucaad, waxaan jeclahay ninkanoo isaguna ka mida dadka hodheelka degan inaan su-aal iyo laba weydiiyo. Aad baan kuu salaamaya.
Aadan kaaga qaada, Cabdisalaam.
Magacaaga haddaad iigu bilowdo.
Haarun, Haarun Hilowle Imaan.
Haaruun Hilowle Iimaan.
Iimaan, ah.
Waa magac Soomaali rasmi ah.
Hay.
Aad baan kuu salaamaya mar kale. Haaruun, xaggeed degan tahay adugu? Xaggeed ka timi?
Aniga hotelkan deganahay ilaa 2 isbuuc. Waxaa u imaaday vacation ama dalxiis. Waxaan deganahay aniga Muqdisho.
Muqdisho, maasha Allah, waay.
Ka imaaday marka waxyaroo fasaxa inaan inta ku qaato sanadka cusub.
Istanbul iyo Turkiga ma iminkaa kuugu horreysay?
Maya, dhowr jeer oo hore imaaday, ilaa lix toddoba jeer camal waa imaaday.
Ya, markaa waad la haysataa.
Aad iyo aad waa imaadaa.
Mar walba ma hodheelkanaad kusoo degtaa?
Maya, markii igu horreysay waay, markaana igu horreysay inaan hotel.
Waa markii kuugu horreysay?
Aad iyo aad.
Bal hadda nooga warran waaye, markii kuugu horreysay Ortobella maxaad kala kulantay?
Wallahi maasha Allah, soo dhaweyn fiican oo tanaa Sucaad iyo mataqaanaa shaqaalaha kaleba aaday noo soo dhaweeyeen. Ibn Cabdinaasir xataa wuu noo imaaday. Waa mataqaanaa isheeg, waa maasha Allah, wax hadda oo dhibaataana kulama kulmin, laakiin waa si fiican noola soo dhaweeyey guud ahaan. Waana ku
Dhinaca kalena haddaad doonayso Soomaali aad la sheekaysato, halkan waa halka laga helo Soomaali.
Aad iyo aad, iyo markaa wax u baahato kale, maadaama uu language barrier jira meeshaan.
Waa runa.
Luqadda fahamkeeda aad u dhib badan yahay. Waxaa iska tegaysaa receptionka oo ayagaa wax alle waxaa u baahan tahay meesha aadaysa, meel hebelaa u baahanaha ama taxi ii dalab ama baabuur noocaasa u baahna ama clinic ama waxaa u baahata waa ayagaa weydiinaya, macnaha ayagaas tartiib ugu sameynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Aad
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Hodheelku wuxuu ka kooban yahay, sidii Sucaad inoo sheegtay, 15 dabaq. Markaa dabaqa ugu sarreeya ayaa noo soconnaa.
Sucaadey, dabaq walba markaa imise qol baa ku yaalla?
Waxaa ku yaalo lix qol ku yaalo dabaq.
Lix qol, gartay. Markaa marka laysku wada qaado waa imise qol hodheelku?
120 waaye.
120 qol. Markaa dee dabaqa 15aad magaalada hoos baad usoo daawanaysaa.
Magaalada kor baa u daawanaysaa.
Haya, kor mise hoos?
Hoos oo soo daawanaysaa. Aan u socono waxaa waaye doubles room waaye. Qolkaas wuxuu ka kooban yahay laba qol oo ka kooban yahay, oo waa qolka uu noogu weyn qolalka ku jiraa. So already waa arki doonaa typekiisa markaa wada galna, insha Allah. Soo dhawow. Haddii qolka dhinacu kaa jiraa is leedahay?
Sug hadda, maxaa tihi nambarkii igu celi?
15.
15 wuxuu noqonayaa dhinaca.
Dhinacan.
Oo marka oo markan waa la waayey.
Maadaama Waa la weyse, dhib malaha, insha Allah qolka dambe.
Haya. Ka dambaan saxaya.
Kan dambe sixi doontaa, insha Allah, maadaama qolka aadan hore u arag.
Waa 1501 miya?
1502.
1502 waa kan markaa.
Waa kan. Qolalka marka hore intaan la furin, si control aan u sameyno, waxaan dhahnaa housekeeping, housekeeping laba jeer. Soo dhawo.
Wow, dee kani qol maahee, waa guri yar maystiri oo dushana waa loo baxayaa miya?
Dushana waa loo baxaya, haa. Ko marka hore qolka intuu ka bilaabana wuxuu leeyahay qaybtan fadhiya yaalo. Waxaa waaye meeshaan waa lagu sheexeynaa, waa lagu kafeynaa, waa lagu qaxweynaa. Halka markaa fiirisid waxaa arkaysaa.
Wow, waxaan jeclay kamaraduna inay nala aragto magaaladii Istanbul oo dee magaalooyinka ugu quruxda badan adduunyada ka mid a, sida dadka arkay ay ku tilmaamaan. Waa taa markaa baddii maanta dee qorax yarna way jirtaa, qabowbaha iska ahaatee.
Caabiyo qoraxda iftiinka maanta waxaa waa arkaysaa view wax walba maanta waxaa waa si waxaa loo arkaya waadax.
Oo balconygana ma eegi karaynaa?
Balcony waa erigi karnaa.
Sidii markii hore aan idiin sheegay, dabayl yar baa jirta, laakiin inkastoo qaboobi ay tahay maanta, qorax yarina way jirtaa. Qolkan markaad degan tahay ama qolalka kale ee xagga sare ama qol kastoo badda eegaya, muuqaalkanaad daawanaysaa, laakiin dee kani qolol kuma jiro. Qofku halkan u fadhiisan karaa, soo maaha, iyo faamiligiisa ama asxaabtiisa?
Halkan waxaa ku yaalo garden. Wuxuu leeyahay park weyn uu leeyahay. Park wuxuu ka kooban yahay wax walba ka kooban yahay. Hadda saa hore houstaas ka arkeeno, basketball, yani kubadda cagta. Haddaa ugu talagashid, hadday team yimaadaan, already gacmahooda waxay ku wataan halkaa, way ku ciyaari karaan, cidna kama xigta macnaha. So already baaga loogu tala xagga waxaa yaalo bishkuleeti la ijaara yaalo. Qofka intuu halkaa kaarkiis mariyo uu waxaan ku yidhi kula soconaya xeebta ilaa ka bilaabo ilaa wuxuu kusoo wareeganaya geeska kaleeto.
Ah, bushkuleeti haddaanad garanaynin, baaskeella waay.
Haa.
Wey dee halkan qudheeda.
Halkan waxaa waaye gaxwadeeda Soomaaliga soo qaada, ha soo hilmaamin. Waxaa soo ag dhigataa macmacaanada Soomaaliya hadday ka mid tahay wixii markaa aa heli karto ku shaaxiya. Habeenkina marka dee dhalka damo meeshu wax kale noqonaysaa.
Halkani waa guri yar weeye, mar haddii kor iyo hoos uu leeyahay, hoostiina sit roomkii tahay.
Musqushu waa halkan. Waxaa waaye waxay kaga duwan tahay qolalka qaara laga dhex helaa bahashaneeti.
Waa baadka.
Haa, baaska waaye. Yani khaaska uu leeyahay qolkan ay ka mid tahay iyo qol kaloo asigana aan ku tusi doono insha Allah.
Oo markaa Showerkiina uu leeyahay dabcan.
Showerkina uu leeyahay. Waxaa waaye qofka halkan waqti ku qaadan karaa. Koraan koraynaa.
Bal korkaan soo eegno. Oo halkana fadhi kalaa ku yaallaba intaan sariirta la gaarin.
Ah, sababtoo eh halkan jiifa loo soo doono, halka hoosena waxay ahayd shaax iyo sheeko, halkan waxaa waaye relax.
Haya, maasha Allah.
Halkan waxaa waaye xoogaa waxaa laga yaabaa dadka dhaadheer maarkino.
Haya.
Ha, dadka dhaadheer waxaa laga yaabaa xoogaa in yara soo celisa. Waxay ku yara fiican tahay qolkan oo kale inay aadaan dadka wato like laba ciyaal, saddex ciyaal, ma fahanteen?
Oo qol kalaa isna sii jira.
Ah, marka qolkan waxaa waaye sariir saddexaad waa lagu dari karaa.
Way.
Marka waxaa waaya familkii ay ka kooban tahay afar ilaa shan meeshaan way ku waqti way ku qaadan karaan.
Wow.
Yes.
Dee markaan lahaa waa guri yar, markaa waa.
Ha hey, that's why waxaa waaye xoogaa madaxa halkaa kaaga dhuftay.
Haya.
Halkaana waa kaasa waxaa waaye.
Maasha Allah, maxaa tihi sariir saddexaadna?
Sariir saddexaad waa Waa lagu dari karaa extra bed.
Waa lagu dari karaa. Sucaade, anuu halkan kuma haystee, anuu halkan ku haystaa waa halkan.
Halkan?
Ha.
Ma halkaa ciyaalkaa loogu talagalay soo maahan?
Ah, halkan.
Halkan dadka waaweyn.
Marka weliba daahaana la furo. Marka daahaana la furo, muuqaalkaana aad halkaa ka daawanayso.
Oo sariirtaadana aad jiifto waa wax kale.
Wax kale maaha, waa waxaaga Ilaahay wax kuugu dar.
Hahe, waxaa waaye waqti fiican, waxaa vacation fiican waxaa qaadanaysa aan inabaan caadi ahayn.
Haddii jiifka aad ku yara caajistana?
Halkaana fariisanaysaa, kadib waxaa leedahay remote-ki meeye waay.
Haya, halkanaad camiranaysaa.
Halkaana camiranaysaa. Marka dhinac walba aa eegtid waxaan ku waxaa kaa salaamayso baddi.
Maasha Allah.
Oo wareegsatay, weliba way wareegsatay. Waxaan is leeyahay geesgees abay u wareegsatay.
Sucaade, haddaan ku weydiiyo, marka inta badan qolkan oo kale ma faamiliyadun baa kiraysta mise lamaanaha wada socdoo kale waa kiraysan karaa?
Lamaano way Kireystaan. Qof walba waxaa waa su asiga choicekiisa ay tahay. Lamaanana way kireysteen, familna way kireysteen. Ani inta hadda aan joogo oon arkay oo indhahayga markhaataa ku ah. Saataan receptionka hadda badanaa aan joogaa. Dadka qolalka markaas ay degan yihiin, sida ay markaas wax u rabaan, halkaasaa marka kala socdaa howsha inta ugu badan, sababtoo reception qofka jooga waxaa waaye howshiis dhan waxaa waaye inuu qofka guestiga maarkino ama qofka yani Ha, inuu Marxabaysiiyo, soo dhaweeyo qofka.
Inuu marxabaysiiyo. soo dhaweynta. Haddaan ku weydiiyo su'aal kale.
Soomaali marka Qof Soomaali meesha ku arkaan waxaa waa farxad kale ay sii dareemaan.
Haya, haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, Sucaadey, taa receptionka ama soo dhaweynta ee aad adigu ka shaqayso iyo shaqaale kaleba, dadkii adduunyada ka yimi caalamka oo dhan ayaa hodheelkan kusoo dega, dhaqamo kala duwan leh, diimo kala duwan leh, Cuntooyinkii dooq kala duwan leh.
Wax walba.
Sideebaa cid walba u raali gelisaan?
Cid walba ko waxaan ku dadaalnaa yani qolka aan siinayno marka hore inay yani sababtoo meeshaan qofka markuu imaanaya like wuxuu u arkaa inay gurigiisa ay tahay, yani meel kale uu aado ma jirayso macnaa, sababtoo gurigaada waxaa rabtaa inuu qurux badnaado, in maxaa la dhihi jiray wixii aa u baahan tahay service lagu sameynaa. Marka waxaan ko ku dadaalnaa qolka nadaafadiisa, yani khayr Allah siiyo dadka noogu shaqeeya qaybta housekeeping joogo. Waxaa waaye shaqadooda xoog ugu badan waxaa waaye inay qolka si la yaqaan hayr sarade oo aan hagar ku jirin ay u qabtaan. Sidoo kale wiilasha caawinayo oo ayagana dadka markuu yimaado kadib ilaa qolka la geynaa boorsada inay dareemaan, maxaa la dhihi jiray, in qof alaabta usii qaadayo. Annaga meesha joogno waxaa sameyna qofka inaan weydiino hadduu wax u baahan yahay banaanka ay jirto, waxay doontaba inaan isku dayin inaan ka caawino, hadday rabto meel tilmaam, hadday noqoto hadduu raadinayo meeluu kasoo adeegto.
Cuntooyinka oo kale, tusaale ahaan waxaa jira dad aan hilibka cunin, waxaa jira dad
Wuxuu helaa qofka
hilib jecel oo hilib badan inay cunaan jecel, dad aan arki karin baa jira, qaar baan malayga ama kalluunka cunin. Sidee baa taana u wada raali gelisaa?
Qof walba waxaa waa dooqiisa. Haddii menuga saatan wuu isku wada jiraa, wax walba waa laga helaa, vegetable hadday tahay, hadday khudaar keliya hadday tahay, yani wixii menugaas ka kooban qof walba oo macmiil wuu raaligelinaa. Ya, fakta kuwaad halkaas horta ku ka shaqeynaa.
Haya.
Banaankan hadday noqoto, qofka hadduu yiraahdo waa iskala kicinaa, kadib waxaa maqaayadaha ugu caansan ama ugu casriyeysan ama ugu cunto macno waa loo tilmaama qofka, waxaa halkaas city waqti kusoo qaata.
Annaga haynoon maaha.
Annaga hayno maan, waxaa waa qofka haddii la isugu diri kara baabuur, haddii ma heli karna maqaayadaas waa isugu darnaa.
Haya. Baabuurkaasaan ku xusuustee, dadka airportka ma ka soo qaadaan horta?
Waa transfer waa sameynaa.
Waay.
Waa sameynaa, ha.
Gartay.
Receptionka waxaa waaye shaqadiisa ay tahay. Hadda Cabdisalaan Hareeriyo, saa ogna qolkeena ugu horeeyay wuxuu ahaa double seat, hadda waa bedelaa typeka roomka. Marka waxaan rabaa qolkeena kale ya. Khaasatan qolkaas waa qolka hadda qolka loogu jecelyaa, saatan qolkeena ma kala dhacaan.
Dee anigu laakiin marka dambe aan hodheelka kusoo laabto, waan aqaanaa halkaan imanayo.
Waa Haddii markaas uusan kaa buuxsamin, insha Allah bookinga online ya.
Haya. Waay.
Hadda waan bixinaa. Intaan bixin ka hor qolka kaarka aan sii qaato. Soo dhawo.
Dabaqa waxaan joognaa hadda ugu sareeya dabaqyadeena, 15 dabaqa oo ahay. Hadda waxaan teginaa 12 floor, dabaqa 12aad teginaa, weliba qolkiisa afraad, insha Allah.
Gartay.
Markaan waxaan rajeynaya inaan qolka afraad aadan ka dhumi doonin. Waxaan hadda joognaa qolkeenii dabaqeen 12aad. Qolka saatan waaba deriskeena waa hadda dhinaceen. Qolkaana hadda rabaa in
Muxuu kaga duwan yahay kii aanu soo aragnay? Mise isaga u dhisaynu arki doonaa inoo fur?
Markaa aragtid, insha Allah, waa la yaabi doontaa. Qolkan waxaa waaye qolalka wuxuu kamid yahay king size-ku kamid yahay, oo qolalka noogu tirada badan qolalka haysan uu kamid yahay. Saa ujeedaanba waa kana qolka.
Marka waa double miya sariirtu?
Double waa sariirta, haa. Halkaana viewga arkaysaa oo kaa dambeeyo. Dhaladiyaa kuu taalo, armaajadaadii, suuliga naga xigaa.
Halkanna dee waa sidii halkii oo kale, muuqaal kale oo la yaab leh oo runtii aad dib u dhalinaysid markaad halkan daawatid. Horta kolleyba fikrad wax kugu soo dhacaba, fikrad wanaagsan baa kugu soo dhacaysa baan u malaynaya markaad halkan oo kale aad ku soo toosto habeenkiina. Dee Istanbul waxyaabaha ay Sucaada caan ku tahay waxaa ka mid ah, soo maaha, laydharku markay isqabsadaan?
Leerarku markay isqabsadaan magaaladu waxay noqotaa view aan inaba caadi ahayn. Yani viewgu isbedelaa habeenkii. Waxaa waaye waxay kamid tahay viewda ugu qurux badan habeenka dhashto waa yani nalalkasay u sameeyaan hotelka habeenkii marka arkaan banaankiisa.
Sucaade, markaa dee qolkan cid carruur wadata looguma talagelin isaga sidii kii hore.
Caruur haddii maamada ay wadato ilmo yar waa helaysaa, oo waxaa leenahay bebek bedaa leenahay. Haddii rabtan waxay helaysaa, haddii ay ilmo like 6 jir, 7 jirne, extra bedna waa lagu sameyn karaa.
Oo xagee la dhigayaa markaa sariirta dheeraadka?
Halkaana la banaynaya, kadib halkaana gelaysaa.
Okay.
Yes.
Haya. Dabaqii 15aad baynu ka soo bilownay iyo qolkii cajiibka ahaa. 12aad baynu iminka joognaa. Xaggeed inoo wadaa, Sucaade, markan?
Hadda waxaan tegaynaa qol la dhaho chair suite. Waxaa waaye dabaq lixaad hadda tegaynaa, oo dabaq walba waa laga helaa intaan ka ahayn dabaqa 15aad. Dabaqa 15aad qolkaas typekiisa waxaa lagu bedelo qolka hadda aan soo arkeyna.
Haya.
Soo markaa fiirisid qolalka, saa markaa u fiirisid halkaas, qolalka wuxuu kamid yahay twin bed uu kamid yahay. Qolkan waxaa waa type hadda u socono, kow, labo, saddexdan isku type waa, saddexdan qol isku type waaye.
Waaye, bal hadda nooca kaleed inoo hayso dabaq lixaad aynu iska xaadirino.
Hadda waxaa imaanay qolka u soconay, qolalkeena kamid ahay room type-ka ahay chair suite. Geeskaasuu ka bilaabana hadda qolka u socono. Marka hore waxaan aragnay dhexda imaanay, hadda geeska u laabanayna haddana sidii dabaqa floorka 15 uu ka bilaabana halkan. Master Cabdisalaam Hareeri. Soo dhawow. Qolkan waxaa waaye chair suite aa lahaa.
Af Turkiga dee waxaan ka aqaanaa Maya, tashakur.
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Taa kale waa taan baran doono berito ayay qorshe igu jirtaa.
Welcome waaye.
Welcome miya?
Ha, hoş geldin.
Hoş geldin.
Odamız yani chair suite odamız.
Af Turkiga dee waxaan u malaynayaa sidaad Soomaaliga aad uga hadashaa.
Sayılır mesela waxaa laga wadaa micnaheed yani way u dhigantaa like camal.
Muddo intee leg baad joogtay Turkiga?
4 sano.
4 sano. Afartaba Istanbul baad ku nooleed miya?
4 sano gobolaan ku noolahay. Oo u jirta Istanbul, waxay u jirtaa markii basaska la raaco oo lagu safro 12 saacadood.
Marka waxbaad ku baratay waddanka?
Baan ku bartahaa.
Maxaad baratay?
Management and organization.
Management.
Yes.
Dee tanaaba ka mida markaa maamulkii waa tay. Dee qolkani kii aan imika soo aragnayna uu ka yaro wen yahay, kii bilowgiina gaari maayo.
Ma gaaray, laakiin hadda markaa aragti qolkan asna waxyaabaha uu leeyahay waxaa kamid ah waxaa waaye waxaan dhahnaa af Turki ahaan waxaan ku dhahnaa tam direkt denizli, yani manzarası waxaa waaye like viewgiis waxaa waaye full view, waxaa waaye oo Badi ahaa.
Oo baddiya.
Qolal qaar waxaa laga yaaba xoogaa inaa yaro laabato, ma fahanto, gees gees aa u yar laabato, laakiin qolkan waxaa waaye full seaside waaye, seaside.
Haya.
Ah. Waa kaas.
Wow. Dee deegaankani Novotel Hotel baa halkaa ka muuqda, dhinacan kale waxaa idinka xiga Marriott.
Ottomar Suites, Radisson Blu, deegaankan dhan wada hotel waaye. Deegaankan dhan waxaa waaye yani jefrihiisa markii la dhaho environmentgiisa wada hotel waaye.
Waa wada hodheel.
Ha.
Waa meel loogu talagalay in dadku qalbiga ku maroojiyaan.
Ha.
Soo ma?
That's why waxaa waaye meeshaan.
Waxyaabaha kale muhiimka inta badan hodheelada waxaa ka mid a halkani kabadhkii dharka lagu ridanayuun maaha, khasnadii baa kuugu taalla
lacagta yar saan lagaaga xadin.
Ama documentskaaga ama lacagtaada ama wixii muhiimku ah iyagana halkaasaad ku hubsanaysaa, deedna hubaal ahaan halkaasay kuugu jirayaan.
Magaalada meeshaa doonta u tegeysaa.
Haya.
Sidoo kale wuxuu leeyahay room menu. Qolka waxaa waaye halkan waxaa ku yaal room menu waaye.
Menugii, haya.
24 saacadood nambarkaas haddaa wacdid, automatical waxaa waaye irida xawla mudana sir, maxaan kaa caawinaa?
Marka cuntadii way go'day iyo waanu hurudnaa iyo waagu habri iyo waxaas ma jiraan.
Shaqaalaha shiftigooda wuxuu isu bedelaa si shaqada dadka customerka imaanaa loo qanci micnaha, sababto shiftiya dadkan soo wada galaan, qof walba shiftigiisu ku imaada, shiftigiisu ku baxaa. 24 saac dad shaqeyna oo diyaar heegan u ah, u tababaran shaqaalaha inay soo dhaweeyaan, si qurux badan ula macaamilaan, loo tababaray luqadda Ingilishka waxaa waaye waa wada yaqaanaan.
Dee Soomaaligiina waa yaqaanaa, soo maha?
Soomaaligana anaa Ha, Soomaaligana waxaa waaye Markaas waxay dhahay yataarki iste, ma fahante?
Oo adaa u yaqaana. Waayi.
Yani keliya waxaa kugu filan inaad aaba Sucaada u baahana, ma fahante?
Haya. De halkanna waxaan ka arkaa baadkii buu leeyahay, soo maha?
Ha, qolkaana waxaa typekiisa jursid maadaama uu yahay waxyaabaha uu aad ku caan ku yahay waxaa waaye bahashaas uu leeyahay baaska asigana.
Halkanaad buuxsanaysaa, dabadeedna nebigaad ku salliyaysaa, deedna daaqadaana waad furanaysaa haddaad doonto.
Relax iskuu siinayo oo dee mogta hadda adduunka maadaama uu hormaray waxaa jiro kuwo lagu qabaysto oo la dhahaayo feel fresh, macnaha aad Kadib maasha Allah waxaa soo baxaysa adoo
Haya. Laakiin hoteelka qudhiisu spana uu leeyahay, soo maaha? Meeshii dadku Duugidii iyo haddaad doonayso inaad
Spa. Ha, wuu leeyahay. In lagu sameeyo face mask, relax massage, stresska lagaa qaado, heegan bay.
Marka adoo qof kalabaad meesha ka tegaysaa.
Adoo qof kale, adoo qof imaanaya, adoo qof kale aad tegaysaa.
Waayi, qolka inoo dhimanay waa xaggee isaguna?
Hadda qolka waxaa tegaynaa, maadaama king side aan king side aan soo wada aragnay, twin bed hadda tegaynaa, qol laba sariir dhinaca ka kala taalo oo dadka rabaan inay u kala jiiftaan, dee walaalaha isla dhashtay ama laba wiil qolkay rabaan, laba gabar qolkay rabaan, qolka noocaas hadda tegaynaa.
Gartay.
Hadda waxaan tegaynaa dabaqa shanaad maadaama dabaqa lixaad aa joognay. Qolka u socon markaan geeskan naga jiraa. Sababto marka hore geeskaasaan ku yaacna mogti hadda Geeskan.
Haya.
Qolkan qolalka wuxuu kamid yahay twin bedka yaalo.
Ah, waa labada sariirood.
Labadooda nafar sariiraha laga helayo.
Marka dee kan qudhiisu haddii dadku saddex qof oo kale yihiin, sariir kalena wuu qaadi karaa, soo ma?
Sariir kale wuu qaadi karaa, haa.
Gartay. Marka dad taasoo kale idinka dalbada ma jiraan?
Haa, way Ha, way jiraan, way jiraan. Waxaa waaye extra bed waa u sameynaa.
Qolalkii baanu ka soo dhammaanay hodheelka ee la yaabka lahaa ee idinkuna aragteen. Iminka waxaanu ku soconnaa meelaha meeting roomska loo yaqaano ama dadkuba ay xafladaha ku qabsadaan. Ika waxa weeye managerka guud ee hodheelka. Ike, how are you?
Very good. It was very nice to see you, and I want to express my happiness about hosting you in our hotel.
Thank you very much. Thank you very much indeed.
Welcome.
You have a lot of experience in hotels. How do you rate this hotel?
Actually, I have been managing hotels for 20 years. I'm doing this job still when I was 16. I worked as a F&B sector, and then I graduated from Abant Baysal University. It's one of the good universities in Turkey. And then go ahead in United States. I worked for Marriott in United States and went for my education. I completed the MBA program in United States also.
Wuxuu ii sheegay in khibrad aada u dheer uu leeyahay hudheelada iyo maamulkooda. Wuxuu ii sheegay in jaamacadaha ugu wanaagsan waddanka Turkiga uu ka soo baxay, muddo 20 sannadoodana uu hudheelada iyo maamulkooda ka shaqaynayey. Markii dambena dalka Maraykanka hudheelo waaweyn oo caalami ah uu ka soo shaqeeyey. Did you say Marriott in America?
Marriott, yeah.
Hodheelka Marriott ee caanka ee Maraykan ayuu ka soo shaqeeyey. You also worked in other countries around the world.
Yeah, I have. Actually, I have been in Bahrain. I have been in Algeria, in North Iraq, and some parts of the Turkey. Even I got as a consultant. I have some works in Cardiff.
Cardiff, Wales, UK.
Wales, yeah.
Okay.
It was far from
Wuxuu sheegay in wadamo fara badan uu ka soo shaqeeyey markay hodheelada noqoto iyo maamulkooda iyo samayntoodaba, oo Baxrayn ay ka mid tahay, oo Algeria ay ka mid tahay. Waxaanu sheegay in la taliya ahaan ama consultant ahaan uu ka soo shaqeeyey hodheelo ku yaala gobolka Wales ama qeybta Wales ee waddanka UK. Was it Cardiff?
Yeah, is it Cardiff?
Cardiff, magaalada caasimadda ee Cardiff. So if I ask you my question again, how do you rate this hotel when it comes to the location and the facilities?
Actually, it is one of the most elite locations in Istanbul. Nearby the, you know, Bosporus is very important for Istanbul, and it is at the one of the most elite points of Istanbul with wonderful sea view, and we are serving to our guests. We are proud to serve our guests by Best Western quality also, by using this view and wonderful location.
Wuxuu sheegay in goobta hodheelkani uu Istanbul kaga yaalla ay tahay meel aad iyo aad la yaab u leh oo meelaha ugu wanaagsana. Wuxuu sheegay in baddii uu hodheelku saaran yahay iyo xeebtii. Wuxuu sheegay in aad iyo aad ay ugu dadaalaan inay qanciyaan dadka macaamiishooda. So how many nationalities come to the hotel?
There are many all over the world, actually. As you know, Istanbul is very popular about the health sector, probably. They're all coming. We have from Far East, many Japan, Thai, Chinese, come someone from South Korea also. Even at the west part, we have many guests coming from UK, from Germany. Also, Germany is a cultural. There are many guests we have, and even for Canada and United States, we have some.
Wuxuu sheegay in dadka hodheelkan kusoo degaa caalamka oo dhan ay ka kala yimaadaan: China, Japan, South Korea, Europe markay timaadoo kale UK, Germany iyo wadamo kale, Canada oo kale, Maraykan oo kale. Wuxuu sheegay in waddankan Turkigu uu caan aada ugu yahay xagga caafimaadka oo dad fara badani oo caalamka oo dhan ka yimaada adeegyada ay usoo doontaan. So who uses the meeting rooms mainly?
Mainly, they are using it for the incentive facilities of the big companies, for the budget activities, and also for some kind of wedding organizations, gala dinners, as you know. Mostly, they are preferring our hotel. And Sure.
Can we have a look? Wuxuu sheegay in hoolalka kala duwan ee hodheelkan ku yaalla Ortobella loo isticmaalo munaasabado badan oo kala duwan, shirarka hadday noqoto, aroosyada hadday noqoto. This is one of the smallest ones.
That's one of the smallest meeting rooms that can be arranged for 10 people. That's one of the VIP rooms. So, you know, At the first part, they are coming, they are using our big meeting rooms and they are dividing into the groups. That's one of the meeting room that when they, as a workshop, when they meet.
Wuxuu sheegay halkan oo kale in loogu talagalay ilaa 10 qof oo kale inay meeting ama kulan ku yeeshaan. Kuwa kalena aan soo eegno hadda.
And that's one of the biggest meeting room. The height is about 5 meter and it is 250 square meter.
So it can take how many people?
It changes according to style. If you want to make a wedding, we can give in for 150 people.
150 people.
And if you want to make a meeting in theater style, 200 people will be fit here.
Wuxuu sheegay in hadba ay ku xidhan tahay xafladda lagu qabanayo hoolkan ama kulanka lagu qabanayo, oo haddii tusaale ahaan aroos oo kale ay tahay 150 qof uu qaadi karo. Haddii ay tahay, buu yidhi, sidii tiyaatarada loo fadhiisanayo oo dadka lala hadlayana, ilaa 200 oo qof buu qaadayaa.
And the advantage is you can take sunlight inside, and as you see, there is no column inside the ballroom. Without column, it is really a nice meeting room.
So I suppose for the weddings, they mainly happen in the summer.
Yeah, probably summer, but the people prefer also autumn and spring was good this year. They liked it. And also they are making a traditional celebration. We call it Kna. Kna means like one day before the meeting, the girls are celebrating their last night before the marriage.
Oh, they do that. Is it very common in Turkey?
Yeah, very common, very common.
Arrin aan moodayay inaan laynala wadaagin ama Turkigu aanu inala wadaagin markay ugu liidato ayuu ii sheegay. Wuxuu sheegay in aroosyada marka la qabanayo aanay dhicin un xilliga xagaaga markii aan weydiiyey, ee laakiin gugoo kale ama dayrtoo kale aroosyada aada loo qabsado. Laakiin wuxuu sheegay xafladda arooska habeenka ka horeeya inay tahay xafladda dumarka gaarka u ah, oo markaa taasina ay tahay mid aad iyo aad halkan loogu qabto. It's a very beautiful hall.
Yeah.
Thank you very much indeed.
You're welcome.
Thank you very much. And thank you very much for your warm welcome.
It was very nice to meet you.
Thank you.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Marka haddaba hurdada aad soo dhammaysato ama aad hurdo bogato ee qolalkii la yaabka lahaa aad ka soo toosto, ee makhaayadii la yaabka lahayd aad u soo gudubto, ee cuntada aad ku soo rido, ee aad soo nafisto, halkanaad markaa soo gelaysaa oo wixii baad iskaga saaraysaa. Waa qiyaasaysaa baan u balaynayaa qolkani wuxuu yahay halkani.
Qolkan wuxuu isugu jiraa qaybtani waxaa waa hadda gymka, yani qofka exercise meesha ku sameyn lahaa.
Haya.
Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qaybta spa buu leeyahay, kadib wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qaybta oo massage-ka, face mask lagu sameeyo, dadka wejiga loogu qurxiyo. Waxaa laga yaabaa hadda marka aragta inaad isdhahdo meeshu yaraan badana, laakiin growing baan sameynayna, ma fahamtid?
Haya.
Waxaa waaye dhismo kala dhisoonaa, meel kale u diyaarinoonaa. Marka hadda waxaa waaye intaan waxaan leenahay dadka yani Haa, ku meel gaar waaye.
Waa ku meel gaar imika.
Marka yaa loo fahmi.
Waaye Markaad deedna orod dhammaysato ee baaskiiladana aad fuusho eed adigu bodigaagii jidhkaaga gudihiisii qurxiso, qurxintii kalena waa halkan dee.
Haa, sauna lagu Qurxinta halkan waaye, tii Dheeraadkeed oo lagugu qabanayo.
tii dheeraadka ahayd. Ma yaro eegi karnaa?
Waa yara eegi karnaa halkan.
Wow.
Kan waxaa waaye No, halkan wejiga, face care, hair care way isugu jirtaa, ma fahantay?
Massage-kii baa lagugu samaynayaa. Way.
Wax walba oo dhammaystiran, producti kama dhinno. Qaybta kalena hadda oo lagugu talagalay massage in lagu sameeyo ma ahan meel hadda oo maxaa la dhihi jiray firaaqa, sababtoo ah qof hadda ku jiro.
Waa lagu jiraa.
Ha.
Marka steam roomkii iyo saunihii iyo waxaasina waa jiraa.
Hawuu jira. Hadda qolkaas waxaa waa shaqa hadda ka socota, qof waxaa lagu shaqeynayaa.
Halkaana loo galaa, laakiin anaga hadda intaana qaybtaan aan ku egnahay.
Markaad halka soo gasho, adoo qof kale abaad ka baxaysaa.
Adoo dee maasha Allah, waxaan kurtimaha.
Haya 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 haya, way aad iyo aad baad u mahadsantay, Sucaad.
Adaa mudan, sharaf iyo karaama ii tahay inaa maanta waxaa waaye.
Gabagabadii barnaamijkaanu maraynaa, anigoo sii baxaya iyo isagoo soo gelaya waxaanu kulannay Maxamuud Waraabe oo ka mid ah ragga odayaasheenu halkan isku baranay. Maxamuud.
Asalaamu calaykum Cabdisalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo lama wanaagsan?
Maasha Allah, aad baa loo fiican Iyo.
Khayr weeye. Horta sharaf bay tahay inaynu halkan isku baranno Portobello Hotel. De adiga waxaan ka warhayaa waaba xaruntaada markaad Istanbul joogto, soo maa?
Maasha Allah, ha, dadka customerka waan ka mid ahay halkan mar walba kusoo dega.
Waay.
Meeshaan meel fiican weeye. Locationka halkan waa baddii Marmara. Yacni meelaha aadka ugu fiican weeye, xaafadahan hadday tahay iyo booshan hadday tahay, hoteelada aadka u sarreeya, maasha Allah. Marka dadka customerka waan ka mid ahay mar walba yimaada, Cabdisalaam.
Gartay. Markaa dee meel kale kuma degtid adigu?
Inta badan halkan ku dega.
Haya haya.
Waana ku faraxsanahay maanta inaan meeshan iska helno.
Anigana sharaf bay ii tahay.
Adoo ka mid ah dadka degan hoteelka, aad baan ugu faraxsanahay.
Anigana sharaf bay ii tahay. Dee hotelkan wuxuu soo kordhiyey waa qualitygii iyo isagoo dee Soomaalida aad qaar fara badan oo qiimo leh halkan ku arkaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah, dadka mar walba yimaada waa dadka ugu meelo badan bay ka yimaadaan, Yurub bay ka yimaadaan, Ingiriiska ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, dad meelaha kan yara ka yimaadaan, meelaha kan Turkiga baa ka mid ah. Maasha Allah, dee waad aragtay hoteelka servicekiisa sida uu yahay, dadka ka shaqeeya, soo dhaweyntiisa iyo meesha uu ku yaal intaba.
Innagoo keliya maaha, imika xitaa dadka barnaamijka daawanaya dee ishaa macallina baynu leenahay.
Ishaa macallim ha Aad baan ugu faraxsan, Cabdisalaam.
Maxamuud. Sidoo kale, sidoo kale. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa nala joogtaa soo
Saasaan jeclahay, inkastoo safarkayga gabagabayey.
Insha Allah, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Halkii aanu ka soo galnay ayaanu imika ka baxaynaa. Safarkaygii Istanbulna waa gabagabo. Caawaan London u dhoofaya haddii aan la yidhaahdo. Meel kale iyo goor kale iyo wakti kale ayaynu kulmi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.